Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay ciidamadeeda kala baxdo saldhigga ugu muhiimsan ee ay ku leedahay Bariga Dhexe oo ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Saldhiggan oo la yidhaahdo Al Cudayd Air Base ayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, Maraykanku waxa uu bilaabay in uu ka daadgureeyo qaar ka mida ciidamadiisa. Dowladda Qatar oo ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in ay xaqiiq tahay wararkaasi, iyadoo sheegtay in tallaabadan uu Maraykanku u samaynayo sababo la xidhiidha xaaladaysa sii taraysa ee gobolka uu ku sugan yahay haatan. Dhacdadan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay si adag u garaaci doonaan Iiraan haddii ay disha, buu yidhi, dadka dibadbaxayaasha ah ee dibadbaxayay ee ay xidhxidhay dowladdu. Cabsida laga qabo in Maraykanka iyo xulafadiisa ugu dhow ee gobolka oo ah Israa'iil in ay weeraraan Iiraan ayaa sii korodhay kadib dibadbaxyo halkaasi ka socda oo loo xidhxidhay dad ka badan 18,000 oo qof oo ay xidheen ciidamada nabadgelyada ee Iiraan, iyadoo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan in dibadbaxyada mudaharaadyada ka socda Iiraan lagu dilay in ka badan 2,400 oo qof. Dibadbaxyadani ayaa waxa ay soo bilaabmeen dabayaaqada bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2025, waxaana ujeeddada ugu weyn ee ay dadku u dibadbaxayaan ay ku tilmaameen inay tahay qiimaha nolosha ee waddankaasi oo ah mid aada u xun, islamarkaana lacagtii oo qiimo beeshay. Tusaale ahaan, halka doolar ee lacagta Iiraaniyiinta marka halka doolar lacagta doolarka Maraykanka la barbar dhigo, waxaa lagu tilmaamayaa in lacag 1 milyan oo lacagta riyaalka ee Iiraana lagu sarrifanayo halka dollar ee Maraykanka, taasi oo muujinaysa sida qiimo dhaca xoogga ugu yimi lacagta Iiraan, taasi oo haba yaraatee aan maciishadii iyo nolosha aan waxba ka jarayn, islamarkaasina keentay in dadku ay ka dibadbaxaan nolol xumada halkaasi ka jirta. Maraykanka iyo dalalka kale ee sida aadka Iiraan uga soo horjeeda ayaa waxa ay si dhow u taageereen dibadbaxyadani, iyagoo sheegay in haddii waxba laga qaban waayo ay toos u soo faragelin doonaan, islamarkaana ay weerari doonaan si rejiimkaasi meesha looga saaro. Haddaba waxyaabaha iyaduna xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in Israa'iil lafteedu ay door weyn ka qaadatay, islamarkaana ay iyada lafteedu digniinaha Maraykanku uu dirayo mid lamida ay dirayso, iyadoo mar walba ku andacoonaysa in ay dadka Iiraaniyiinta wax tarayso. Dhanka kale, waxaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada difaaca Iiraaniyiinta, kuwaasi oo sheegay in ay toos u beegsan doonaan oo bartilmaameedyo sharciya ay noqon doonaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan, Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta badda socda ee dhanka militariga Maraykanku uu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraaniyiinta Araki ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Maraykanka ku soo jiido oo ay ku soo dhex tuurto dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, isagoo Donald Trump ugu baaqay inuu joojiyo dhiigga ka qubanaya dalkiisa, sida uu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta Gideon Saar oo dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safar ku yimi ayaa Faransiiska waxa uu soo jeediyey in ay cunaqabatayn saaraan xubnaha golaha sare ee kacaanka Iiraan, isagoo sheegay in cunaqabatayntaasina ay ku tilmaamaan inay yihiin argagixiso. Xiisadan isa sii taraysa ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Iiraan, islamarkaasina timi markii Maraykanku uu xubno ka mid a ciidamadiisa muhiimkaa kala baxay saldhigga Al Cudayd Airbase ee magaalada Dooxa duleedka ee ku yaala, ayaa ah mid isa sii taraysa, islamarkaana soo dhoweysay rajada ah in Maraykanku uu weeraro ka geysto gudaha waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaa xusid mudan in saldhigga la idhaahdo Al Cudayd ee Maraykanku ku leeyahay duleedka magaalada Dooxa uu yahay midka ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo bishii Juun dagaal ka dhacay Bariga Dhexe oo u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil Maraykanku uu soo farageliyey, islamarkaana uu duqeeyey xarumihii nuclearka ee Iiraaniyiinta, taasina ay sababtay in Iiraanna ay ka aargoosato Maraykanka. Goobihii ay garaacday markaasi waxaa ka mid ahaa saldhiggani, iyadoo markaasi Maraykanku uu sheegay in taasi ay si rasmi u soo afjartay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Saldhiggan oo hoy u ah in ka badan 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah ayaa sidoo kale waxa uu hoy u yahay diyaaradaha ciidan ee dagaalka, nidaamyada isgaadhsiinta iyo kormeerka, xarumaha talisyada Maraykanka, difaaca hawada, kaabayaasha farsamada iyo adeegyada nolol maalmeedka ee ciidamada Maraykanka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanku ku leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanku in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn, iyadoo tanina sii kordhinaysa xiisadda ka taagan Gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina laga cabsida qabo saacadaha iyo maalmaha soo socda in Maraykanku weeraro Iiraan. Wixii warar ka soo kordha mar walba kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko.
Aadayna lama yaqaano, way carartay. Hadda ka hor waxay idhahdeen dagaalkii 12-ka maalmood markii uu bilaabanayay ayay diyaaradda sidan oo kale uga carartay garoonka Ben Gurion, kadibna jugtaa la yska qasay. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahintii kuwii Carabta iyo kuwii Israa'iiliyiinta, ififaalaha ka muuqda hawshan waxay u eg tahay in laysfara saari doono Iiraan iyo raggan ishaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan iyaduna inay ciidamo si gaara u tababaran ay hadda la wareegeen dhammaan mu'asasaadkii dowladda ama hay-adihii dowladda, meelihii muhiimkaa oo dhan ay qabsadeen. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Xaaladdu waa sidee? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqaahira 24 ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay waa sidii sheekadii dagaalkii 12-ka maalmood oo kale, diyaaraddii Netanyahu ayaa ka baxsatay oo ka carartay Israa'iil. Si la yaab leh oo weliba aan la filayn ayay u baxsatay. Haddaba taqriirka ama warbixinta diyaaraddan gaarka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goordhow maanta oo Arbacaha waxa ay ka duushay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Si aan horey loo sii sheegin oo aan la filayn ayay diyaaradda uga baxday Israa'iil. Haddaba dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu yahay mid mar walba laga baqayo in ay markaa xabaddu bilaabato. Haddaba dagaal janalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow boggiisa isna lagu daabacay diyaaraddii gaarka u ahayd inay qaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka carartay Talaabiib iyadoo aan la garanayn halka ay aaday. Sidoo kale kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isna goor dhoweyd waxa uu sheegay in markaa diyaaradda cararidda ay ka tagtay Israa'iil ay ka dhigan tahay bilowga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka oo markaa la filan karo waqti dhow inuu halkaa ka qarxo. Way marka waxaa leeyahay sidaasaa marka wax u jiraan. Diyaaraddan wuxuu geystaa ninkan meel kaluu geystaa oo macnaha ay ku dhuumataa. Waxawaaye garoonka dee wuxuu noqonaa meel baashii waxaa imaanaysa jugta culus, gantaalihii Iiraan. Diyaaraddu marka inay ka gubatuu ka baqaa, lacag badanna way ugu fadhidaa ninkan. Waa diyaaradda uu ku safro oo howlihiisa dhan ku qabsado. Marka waa la qaxiyaa diyaaradda markii dagaal ku bilaabanayo, waddamadaasaa la geeyaa. Kadib markii xaaladda degto ayuu soo ceshadaa. Marka jawigu marka halkaasuu maraa waa dhanka Israa'iil. Dhanka Iiraan isaguna maxaa ka cusub? Haddaba aan idi tuso telefishinka Alcarabiya, isagana goordhow wuxuu qoray: kadib hanjabaadaha Trump oo isa soo taraya, Iiraan waxa ay xoojisay ilaalinta xarumaheeda ama goobaheeda muhiimka ah, sida meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha iyo meelaha isgaarsiinta. Intaba waxaa la geeyey ciidamo si gaara u tababaran. Marka maxaa loo geeyey ciidanka meelahaas? Laba arrinba dadka way ku fasireen: in dadkii uu yidhi Trump "Soo baxa, anaa idin caawinaya," inay inta soo cararaan ay meelaha ku habsadaan oo mudaaharaadka sameynaya korontadii iyo biyihii iyo wixii. Marka ciidan si gaara u tababaran meesha sidaas ayaa loo geeyaa leeyahay, cabsi laga qabo in fadqalalo iyo dhibaato ay ka dhacaan goobahaas haddii weerarka uu bilowdo uu dhaco. Haddaba marka jawiga guud ee marka xaaladda halkaasay wax marayaan saakay, weli cabsidii waa taagan tahay. Wakhtigii la sheegayay weli lama gaarin, waa ilaa caawa. Bal haddii wax isbedelaan iyo haddii ay wax soo kordhaan waa arkaynaa, laakiin xalay ilaa saakay maxaa u dhexeeyo isbedelay? Weli wax isbedelay maleh ilaa In dhiilo colaadeed iyo wax colaad ku saabsan laga sheekeynaya, diyaarada carartay, kanaa la sameeyey, ciidana meel lagu daaday, weli hawshii way taagan tahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa xaaladda dagaalka laga baqayo in lagu qaado Iiraan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba qodobka labaad oo isna muhiim ah barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Arbacaha waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Dacmu Sariic ayaa waxay soo bandhigeen videos ay leeyihiin daa'iraad Masriya ama diyaarado dagaal oo kuwa Masar ay leedahay ayaa na duqeeyey, saldhigyadeena dukum daakum ka dhigay, waryaa naga qabta, iyagoo ashahaatinka ashahaadanaya "Laa ilaaha ila Allah" ku hay oo nagta laga saaray ayaa lasoo bandhigay. Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, maxaa ka jira fiidiyoyadaas oo nimankan ay soo bandhigeen? Ciidankan yaa jugta ka geliyey? Diyaaradaha garaaca yaa waayey Dacmu Sariic? Marka waxaa leeyahay cid kale oo hadda dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin cid kale oo garaaci karta male, Masaraa nimankan jugta ka gelisay. Sacuudiga nimankii wuxuu jugta ka geliyey gooni ogoosadka ahaa halkaas Yaman, kuwanna waa gooni ogoosad kale oo Imaaraadka uu doonayo Suudaan inuu ka gooyo dhulkan dahabka iyo waxa kan laga soo saarayo inuu iska dhuuquu rabo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxbaa isku daabanaa, isaguna jugtaa laga geliyey. Marka sheekadii adduunka oo dhan waxay noqotay qoladii madaxa soo qaadabaa in nagta laga saaro. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkaa diyaaraduhu haddii uu sax noqdo, khalaas waaye, Masar dagaalkii waa gashay, nimankaa waa ku daayeen. Diyaaradaha loo soo diray laba ah, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan, nimankan xeryahooga iyagoo ku jira ayaa jugta laga geliyay, markaasaa qayladooda baxaysa. Waan idin tusi doonaa videoga. Haddaba marka hore marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay, maxaa ka jira videoyada ay soo bandhigeen in markaa Masar ay duqaysay ciidanka Dacmu Sariic ee dalka Suudaan? Marka videoyadan marka Aljaziira waxay leedahay markaa baarnay waa fahmi weyne. Qaar waxay ku sheegeen dadka qaar waxaan waa wax hore dowladda Suudaan maray duqaynaysay waaye. Qaar waxay leeyihiin waxa kan lama yaqaano diyaaradahan meeshay ka yimaadeen ee meesha nimankan jugta ka geliyey. Laakiin qoladan Dacmu Sariica waxay leeyihiin videoyadan waa Masara jugta naga gelis, wax hore ma ahana leeyihin. Meel kastay soo dhigeen social media iyagoo ashahaadanaya. Aan idin tuso haddaba siday wax u dhaceen.
يا ساتر يا ساتر يا ساتر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waa tahay marka nimankii marka Imaaraadka ahaa sidaasaa marka iyaga iyo kooxdoodii jugta loogu hayaa la leeyahay. Xaalku marka halkaasuu marayaa marka.